Daysane, soo noqod wanaagsan. Liverpool shanteeda dhibc kusoo laabatay, 4-0, bandhig fiican. Qaab ku ah bandhig si guud, afar gool qaybta dambe kaliya dhaliyay weliba.
Sida aan la soconno, Liverpool waxay ku cayaareysay kubad inta badan aan isku dhidhiib ahayn, oo markii difaac ay qabtaan ama dhexda Mac Allister ay kubadda si toosa ugu gamayeen Jota iyo Nunes iyo Diaz. Taasna ay keentay, khaasatan markii Bournemouth kubadaha dhexda looga gooy, in laga gaarsiinayo, oo taasna inta badan Bournemouth ay dhexda kubada ku qaldaayeen. Oo Liverpool waxaan la soconaa inaysan ahayn koox kubada gadaal intay kasoo isu dhidhiibto oo gool ku tagto, ay ahayd kubad dheer. Kubadahaas dheerna ay ka faa'iidaysteen ee fursaddii koowaad ay meeshaas ay ku heleen. Nunes waa tii loo dhigay, Jota oo u dhigay, ayna ku dhaliyeen. Tii labaad oo Jota dhaliyay, haddana tii saddexaad iyo afraad ay kala dhaliyeen oo u dhaliyeen Nunes oo niyadiis aad u soo kacday, khaasatan goolka afraad kaasoo Gomez kubad dheer uu soo gamo markay kubadda dhacaysana uu ka dhaliyay. Marka Liverpool taas ayaa waxay keentay Bournemouth inay fahmi weyso qaab ciyaareedka Liverpool, oo Liverpool aan ognahay in kubadahan dheerdheer aad u isticmaala, inkasta oo ka maqnaa Alexander Arnold oo aad ugu fiicnaa. Haddana tababaraha ayay ku xiran tahay waxa uu ciyaartoydiisa usoo sheegay iyo sida uu gaarsiiyey, khaasatan goolkii afraad oo Gomez uu soo dhigay, taasoo ku tusayso Liverpool. Iyo midda kale, Liverpool markii lasoo weeraro, weerarkooda Jota iyo Diaz iyo Nunes ma soo wada naqanayan, laba ka mid ama hal ka mid ah haraayo. Marka hore kubadda lasoo gooyo, ciyaartoygaas ayaa laga gaarsiinaa, inta kale gurmud ay ugu tagaan, waana laga dhalinaa goolka. Taas ayaa ugu weyneed.
Bournemouth oo banooni furan dhashay ma caawisay Liverpool?
Bournemouth way soo baxayso, inay wax ka dhalisay rabtay ay soo baxda. Taasna caawinaad weyn ayay samaysay, oo Liverpool waxay aad iyo aad ugu fiicneed raacitaankooda, aad iyo aad u fiicnaa. Khaasatan uma ogolaaneen Bournemouth inay kubadda isku dhidhiibaan, oo way muquuninayeen kubaddana, waxay isku dayaan inay ka xoogaan. Taasaa marka Liverpool aad iyo aad u sacdo difaac oo difaacooda iyo aad, khaasatan Ibrahim Konate iyo Van Dijk oo si fiican u cayaaray, oo Solanke bannaankayba ka dhigeenba maanta. Ma uusan ahayn ciyaartoygii goolasha dhadhali jiray. Waxaan la soconaa saddex gool inuu ku dhaliyey Vitality Stadium, laakiin maanta waxba muusan dhalin. Marka Liverpool hogaanka waa sii dheeraysatay, waana cayaar aad iyo aad u fiican.
Laba kulan kusoo socota, Chelsea iyo Arsenal, labadooda game ay soo socota hadda Premier League. Laakiin Daysane, kaliya hadda waxaan ku ammaani karnaa Liverpool in Salah iyo Arnold, Robertson, Tsimikas, Szoboszlai, ciyaartoydaas oo dhan ay maqan, inay 4-0 away kusoo badiyaan. Wax sahlan maaha, laakiin still weli waxaan dareemaynaa qaabka ay u ciyaareysay natiijada goolasha marka laga reebo ma muuqanin maquunin zaa'id ama awood zaa'id oo Bournemouth waa la qaybsanaysay, Bournemouth ciyaareysay, laakiin waxay aad ugu ammaanan yihiin fursadahaas ay uga faa'iidaystaan. Weliba ninkan Diogo Jota half chance uu gool u bedeli karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan caawiya Liverpool. Salah haddii uu usoo laabto waa ay tartami karaan, laakiin waxaan ma aqaan haddii iyaga 2-0 la geeyay qaabkay u ciyaari karaan. Su-aalahaas oo dhan way imaan karaan. Iyaga inta badan waxay ka faa'iidaystaan haddii gool helaan, fursado badan helayaan. Marka is leedahay hadda Liverpool shan dhibic, inkastoo City game uu baaqsan yahay, laakiin weli ma la dhihi karta advantage ugu fiican hadda ayaga haysta, ma la dhihi karaa?
Maya, runtii ayagaa haysto, oo waxaan la soconnaa hadalhaynta ugu weyn waxay ahayd Saalax hadduu maqayaan inay kooxda aysan waxba samayn karin, laakiin taas inay maanta ay ka jawaabeen oo Nunes iyo Diaz ay ka jawaabeen. Midda kalena waxaan qabaa dadka inaysan isku mashquulin ma aha Saalax. Waxaan la soconnaa Saalaxa maqnaay, waxaa maqnaa Alexander Arnold kubadaha gaarsii jiray dadka. Ninkan kulub shaxda asaa wata, shaxdoo watana waxay tahay kubadda markii la gooyo in laga gaarsiiyo ninka nambar 9-ka. Kubada badanaana laga gaarsiinaya. Nunes Saalax wuxuu uga duunaa ciyaartoyda hore joogto, kubad dheer markii loo soo gamo, isla markii dhulka uu dhigayo, kubaddana ma dheeraanayn, ama wuu la gelayo ama banaanka u dhigayo. Laakiin xoogaa waxaa u malaysaa Nunes markii loo soo gamo celinta xoogaa inay aysan ku fiicnayn.
Iyo Diaz xataa qaybtii hore.
iyo Diaz qaybtii hore laftigiisa, Diaz qaladka muusan lahayn, oo dhinaca qalada dhinaca Saalaxa la saaro oo midiga dhinaca bidixda in la saaro jecel gudaha uu soo galo. Marka aniga ma qabo intii uu club Liverpool uu joogo, shaxdiisana ay kooxda ay fahmayso, waxaan qabaa inay soconayso. Sababtoo ah maanta markaa fiiriso labada ciyaartoy geesaha joogay oo wiilasha yaraa Bradley iyo waxaa joogay Iyo Gomez, ma ahayn difaac aad iyo aad u weyn, laakiin saasay tahay shaqadoodii ka soo baxeen, oo waxaa aad iyo aad u caawinaya Ibrahim Konate iyo waxaa caawinaya iyo Van Dijk.
Gomez.
Marka ninkan asaa kooxda wuxuu ku amraa kubadda markii la gooyo afka hore in lagu qabto, afar kubadood dii lagu gamo waxbaa kasoo baxaya, halaa siganaya ama midaa dhalanaya. Oo Jota labada gool oo dhaliyay gool oo gool ah uma ekayn, laakiin maadaama asaa gool ka dhigay oo ciyaartoy aad iyo aad u fiican, laakiin ma ahayn kubaddii Nunes la siiyoo kale oo One touchka saddex ciyaartoy intay taabat afkoor oo Jota u dhigay oo kale ma ahayn. Mid korkiisayba ku dhacday, intuu garaacay soo naqatay oo mar labaadkii uu ka dhaliyey. Goolhayaan haddii birtiisa uu joogi lahaa, waxaan qabaa labadaas gool inuu ka badbaadi lahaa. Laakiin Jota waxaan qabaa inuu yahay dhaliya aad iyo aad u fiican xilligii Wolves iyo haddaba. Marka dhibaato weyn ma u malaynayay in Liverpool intiiba oo Klopp amarkiisa ama shaxdiisa ay kooxda fulinaysa ma qabo inay u soconaydo. Midda kale oon ku ammaanana waxay tahay ciyaartoy badan ayagoo ka maqan ay afar gool ay dhaliyeen.
Dhibco fiican.
Kooxasaa samay karo aad iyo aad waa u yartahay.
Labadaas ciyaar sugi doonaa, Chelsea iyo Arsenal, kadib waan arki doonaa waxa ka soo baxa barnaamijka. Waa naga intaas.